Degmada Lughaya si ballaadhan ayaa maanta looga xusay xuska dhalashada 18-ka Mey ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xuskaasi dadweynaha kala qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyadoo ay xusid mudan tahay in bandhigii maanta ee 18-ka Mey ee degmada Lughaya ay halkaasi gaartika ciyaar ku soo bandhigeen ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda, shirkadda kalluumaysiga, dhallinyarada iyo dadweynaha reer Lughayaad. Waxaana halkaas dadweynaha kala hadlay oday dhaqameedo, haween, dhalinyaro iyo waxgarad kale, waxaana iyagoo munaasabadan iyo ahmiyadda ay Somaliland u leedahay tilmaamaya ay Xuseen.
Waa 18-kii Mey, maalintii israaca iyo midnimada Somaliland, isla markaana inay tahay maalintii dhiig joojinta Somaliland.
18-ka Mey markaan ka warranno, waa maalintii ugu qiimo badnayd maalin Somaliland soo marta ee nabadaynta dhagaxa la dhigay nabadda ee loo dhagaaqay horumar iyo dowladnimo iyo waxqabad.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna nabadgelyada iyo qarannimada iyo midnimada iyo horumarka Allah inoo adkeeyo.
Marka waxaan leeyahay Somaliland lama kala laha, waanu midaysannahay. 18-kii Meyna weeyaan inaan soo wada dhoweyno unbaa. Aad baanad u mahadsan tihiin.
Ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Lughaya, maalintan 18-ka Mey waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aan xornimada Somaliland aan dib ula soo noqonnay.
Nabadgelyadaa ha la ilaashado. Somaliland inay dhinacan ka wada joogno, nabadeennaa Ilaahayna siiyey.
Madashan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay gabayo iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, kuwaasoo gebi ahaanba ku suntanaa maalintan iyo weynaynteeda.
Calankeennan hoodaha leh iyo haybadiyo nuurka hadhkiisiyo nicmadanan dhammaan kor ugu heesayno, hibo eebba weeye qorshaa loogu hawlgalay, hareeraha ka jira nacabku yuun soo hawaysanine.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa taliyaha ciidanka qaranka ee degmada Lughayo, taliye Baashe Maxamed Guun, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Tobanka waa maalinta xornimada Somaliland, waa run way tahay, laakiin macnayo badan bay xambaarsan tahay oo ka ballaarantaa. Maalintan waa maalintii nabadda, waa maalintii midiyaha dhiigga leh ee dadka reer Somaliland la isugu dhiibay.
Duqa degmada Lughaya, mudane Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, oo isaguna hadalka qaatay ayaa munaasabadda 18-ka Mey aawadeed ummadda reer Somaliland hambalyeeyey.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda caafimaadka. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidanka qaranka ee aynu ku hurudno oo maanta iyaguna halkani ku soo bandhigay, iyaguna maxay deenay xafladdan mawduuca kaga qayb qaadanayeen. Guud ahaanba waxaan leeyahay reer Lughaya, maanta si weyn oo ballaadhan iyaad uga qayb qaadateen. Lughayana kamay dhicin xuska maanta ka dhacay ka hor kamay dhicin.
Ka calankan sameeyey aad saad ogtay waa nin reer Awdala. Sidoo kale heesta qaranka ninka sameeyey waa nin reer Awdala. Daa darteed waxa qasaba waajib nagu ah mar kaste inaynu inagu calankan iyo Somaliland baynu dadka kaloo dhan ka xigno.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Muumin Maxamed Ducaale, oo isaguna ugu dambayn madashaasi soo afmeeray, bulshada reer Somaliland gaar ahaan kuwa reer Lughayana hambalyeynaya, ayaa waxa uu yidhi:
Gebi degmada Lughaya ayaan ka soo jeeday ayaan aad aad iyo aad u salaamayaa, aad iyo aad u soo dhoweynayaa. 18-ka Mey baan soo dhoweynayaa. Somaliland guul baan leeyahay, guul Somaliland guul.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.